War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, inay xilligani si weyn uga shaqeynayaan inuu dagaale ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Maxayse tahay eedeynta intaasi leeg ay xilligani u jeediyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni? Ma dhaba in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay ka shaqeynayaan sidii Xamar dagaal looga dhici lahaa? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, gudoomiye Yabooh ayaa si caad u sheegay in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligan in la weydiiyo ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama ay maalmo ku sugnaayeen. Horena ay Muqdisho ugu sheegi jireen meel amnigeeda aan laisku halleyn karin, xilliganana uu sheegay inay nabadgelyo buuxda ku haysta. Maxay ka dhigan yahay hadalka Yabooh? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Farmaajo iyo sidoo kale Rooble sidii ay madaxa iskula galeen yaysan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse madaxa iskula gelin. Waa in la kala cadeeya dastuurka iyo sidoo kale qodobada xilligani kala qeexaya awoodda ee madaxda ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Sidaasi waxaa tiri xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya xilli dooda wax kabedelka dastuurka oo si weyn ka soconayo gudaha Villa Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ee xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay nimanka Xalana jooga, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, inuu sheegay inay si weyn uga shaqeynayaan sidii ay Muqdisho xabad uga ridi lahaayeen, isagoona si cad xildhibaanku u sheegay arrintaasi inay tahay midda xilligani dadaalka badan ay ku bixinayaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir intaasi waxuu ku daranaysan xilligani Muqdisho ee marnaba aysan xabadi ka dhacin, balse uu sheegay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka wadaan gudaha Xalana inay tahay sidii ay Muqdisho dagaal uga dhici lahaa. Arrinta ayuu sheegay in gebi ahaanba waqtigeedii laga soo gudbay iyo sidoo kale xilligan inaysan aqligal noqon karin inay ku guuleystaan qorshahaasi ama mashruucaasi. Tallaabooyinka ayuuna sheegay inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan caqligal ka dhigin, sidoo kalena xilligani aanan u ogolanin caqliga ee saliimkana uusan aqbali karin arrimahaasi. Muxuu xilligani ku sababeeyey arrintaasi? Maxayse tahay xilligani faahfaahinta muuqata? Xogoos ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay xilligani kulamo xoogan la qaadanayaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo kala jeeda beelaha Soomaaliyeed. Waxay intaba kala hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxxileedkiisa xilligani gabaabsiga, xaalka ee maanta dalka uu marayo iyo sidoo kale weliba duruufaha maanta ku xiran dowladnimada Soomaaliya, sida ay laga marmaan u tahay in maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida la badbaadiyo. Waxay si weyn xilligani doodooda ugu salananayaan in laga marmaan noqonayso dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ka shaqaynteeda ka fogaanshaha wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keeni kara hanaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin in qorshayaasha sida weyn uga shaqeynayaan, laakiin dhanka kale ma cadda inay xilligani dagaal iyo sidoo kale ay doonayaan xilligani inay xabada ka ridaan magaalada Muqdisho uu yahay qorshooda koobaad. Waa kan xildhibaanka oo xilligani eedeyn adag u jeedinaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isagoona ku eedeynaya inay xilligani qorsheynayaan sidoo kalena ay ka shaqeynayaan sidii dagaal looga dhici lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxyaalaha hadda laga shaqeynaya inay Muqdisho xabad ka dhacday in la qorsheynayo ay qorsheynayaan, waxaasoo idil nimankaasaa qorsheynaya. Waxaan aad u jeclaan lahay 5 TV ragga golaha mustaqbalka ah oo hadda doodooda ay miiska saaran tahay inaad raadisaan hal nin oo musharax ah oo inuu media soo istaaga dhihi karo madaxtooyada Soomaaliya oo aan rabo biri inaan madaxweyne ka noqdo, ma rabi inaan hadda ku shiro ee Xalanaa rabaa inaan ku shiro, nin dhihi kara noo keen. Aniga kuu imaamayo, adiga ii imawa. Biri asaga yaa ka aqbalaya markuu madaxtooyada soo gala? Marka asagana biri waxa ku xigta in la yidhahdo Balcada igu imaaw. Taasaa ku xigta in la yidhahdo wadahadal haddaa rabta Balcada igu imaaw. Waa warkaas inay kor u dhahanaa jeclaan lahay, bulshadana ay ogaadaan, markhaati inay noqon, qubsiro inay kasoo baxaana jeclaan lahay warka kor loo yidhahdo. Laakiin nin caraysan, dagaalka ka horeeyo, aflagaadada ka horeyso, dadka asaga fariimo usoo dirayo, waxaa nasiib daro ah madaxweyne Deni asagoo madaxweynaha Soomaaliya rajo ka qabo, dadka ku heraarsan 4 saac inay media cay soo marinayaan. Marka ma aqaanay ninkaas inay wax la rabaan, ilama ahan tiimka asaga ku heraarsan. Waxaas way dhici karaan. Cirkii dhulkan duminayna, waxaan ognahay waxyaalaha hadda laga shaqeynaya inay Muqdisho xabad ka dhacday in la qorsheynayo ay qorsheynayaan, waxaasoo idil nimankaasaa qorsheynaya. Marka waxyaalahaas oo waxa dhan oo ay guuxayo oo hoos ka jiro, anaku dadka uu raadinayo oo baafinayo oo ah xildhibaanada uu yiri Hawiyo. Aniga waa ogtahay baarlamaanka marka la joogo kudlada Hawiyaan ka mid ahay, kana mid ahay, kana tirsanahay heebad ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba, doorashadeeduna ay tahay. Marka waxaan leeyahay dadka uu baafinay ma aqaani dadku uu raadin doono. Hawiye qayb ka mida meeshay joogeen way indho buuxi waayeen, indhihiisii arki waayeen. Hawiyaha uu raadinaya ma aqaani. Garoonkaas Muqdisho markuu kasoo degay dadka mataqaana kusoo dhaweynaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dadku baafinaya ahayn.
Dadka garoonka kusoo dhaweey Deni oo walasaqada u dheelayay oo u shirbeeyey oo faanadaha cadcad inay qaataan u soo dhaweynayay, Siciid Deni wuxuu ahay dadka uu habeenkaas hoybinayay ee shacbigoodu ahay. Muqdisho si qurux badan oo adigaas uu ku jooga. Waxaa nasiib daro ah madaxweyne Deni asagoo madaxweynaha Soomaaliya rajo ka qabo, dadka ku heraarsan 4 saac inay miidiya cay soo marinayaan, birina uu rabo codka uu madaxweyne Deni inuu wax ku noqdo uu rabo. Maahana codka reerkiisa keliya, waa codka dadka deegaankan uu u baahan yahay. Ma aqaana sabab ku qasbi karta marka in uu asaga iyo tiimka ku heraarsan. Waxaa arkay wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirkiisa madaxtooyada, xildhibaano ba statekiisa ka mid ah oo kicin bulsho sameynayay. Marka ma aqaana ninkaas inay wax la rabaan, ilama ahan tiimka asaga ku heraarsan. Maxaa yeele tiim nin wax rabo dadku uu maslaxayn jiray, hadalka ugu jilcan uu ku hadli jiray, maslaxaduu raadin jiray, dagaalkuu ka fogaan jiray. Nin madaxweyne raba tilmaamahaasuu lahaan jiray, laakiin nin caraysan, dagaalka ka horeeyo, aflagaadada ka horeyso, dadka asaga fariimo usoo dirayo, ma aqaan meesha uu codka ka rabo. Arrinta dowladduna wadahadalka ay kula jirto inaad raadisaan hal nin oo musharax ah oo inuu miidiya soo istaaga dhihi karo madaxtooyada Soomaaliya oo aan rabo biri inaan madaxweyne ka noqdo, ma rabi inaan hadda ku shiro ee Xalanaan rabaa inaan ku shiro, nin dhihi kara noo keen. Dhammaantood hoosay ku wada leeyihiin. Waxaa cajiib ah ninka raba biri inuu madaxtooyada galo, maantana dhahay madaxtooyada ku shiri ma oo waxaan rabaa in hotel xagga ku yaalla liigu yimaado. Madaxweynihii dalkan ikraamkiisii iyo sharaftiisii iyo loo idmaday, aniga kuu imaamayo, adiga ii imawa, biri asaga yaa ka aqbalaya markuu madaxtooyada soo gala? Marka asagana biri waxa ku xigta in la yidhahdo Balcada igu imaw. Taasaa ku xigta in la yidhahdo wadahadal haddaa rabta Balcada igu imaw, Darmooley igu imaw in la yidhaahdaa ku qasbayso, ama Afgooye igu imaw in la yidhahdo ayay duruufta ku qasbi doontaa. Waxa maanta ay sameeyaanna biri loo jibaari doonaa, wax kaloo culays oo ka jira ma leh. Hadday ay maanta dhahaan anaku waxaan rabnaa ay yidhahdaan Xalane in lagu shiro, madaxweynaha dalkana madaxtooyada ugu tagi mayno, madaxweynenimadiisana ixtiraami mayno, hadday dhahaan birina madaxtooyada Soomaaliya rabnaa inaan madaxweyne ka noqono oo dalkan aan hogaamino, waa warkaas inay kor u dhahaana jeclaan lahay, bulshadana ay ogaadaan, markhaati inay noqon, qubsire inay kasoo baxaana jeclaan lahay warka kor loo yidhahdo.
Kaasi waxa waa xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo kamid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxa uu si adag u dhaliilay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu si weyn ugu fogaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland inuu xilligan si weyn u qaadayo tillaabooyin aad u xoogan iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligan uu ku eedeeyey madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, walow arrimahaasi xilligan aanu gacan ku hayn, sidoo kalena xilligani cadeymaheeda aana weli hayn. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, Yabo oo xilligani kamid ah ee maamulka ee gobolka ee Banaadir ayaa si kulul ee xilligan u weeraray madaxweynaha Puntland. Waxa uu Yabo si toosa u sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay ka sheegi jireen magaalada Muqdisho hadallo u badan in amniga Muqdisho uu yahay mid aad u liita. Waxa uu sheegay maadaama ay maalmo ku sugnaayeen amniga magaalada Muqdisho xilligan inay tahay wax laga weydiiyey, iyo sidoo kalena uu tilmaamay arrintaasi inay maanta u baahan tahay in jawaab ay xilligani ka bixiyaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
Hadlayo gobolka Banaadir waa meel bulshada Soomaaliyeed u siman tahay. Madaxdii laga yaabay inay wax ka sheegi jireen oo inay magaalada Muqdisho xun tahay oo amnigeedu xun yahay oo dadkeedu xun yahana hadda waa joogaan. Ayagaa fiicneed in la weydiiyo, la yidhaahdo bal ka warrama magaaladii Muqdisho oo shalay aad saas ka sheegaydiin, waa joogtiin iyadoo amniyaha joogtiin. Laakiin annaga ka maamul ahaan, ka gobol Banaadir ahaan, magaaladan de waa magaalo dowladdii federaalka saldhigeedii ah. Dowladda federaalka hawshaas wadda. Dabcan waxaana rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo, si qurux badanna uu ku dhammaado. Annaga mar walba midnimada bulshada Soomaaliyeeda dan noo ah. Waxaa dan noo ah inay bulshada Soomaaliyeed noqoto bulsho dowladdeeda maaragta markasta dowlad goboleed iyo shacab intaba dowladda federaalka inay noqoto markasta hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka shirkaas inuu bilaabo doono, waana maalmaha soo socduu bilaabanayaa, si qurux badanuuna kusoo gabangaboobi doona hadduu yahay. Aad iyo aad baad.
Kaas waa Waayabo oo kamid ah maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu si weyn xilligan u sheegay maadaama ammaanka magaalada Muqdisho xilligan uu hagaagsan yahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in horey dhaliilo aad u badan ay u jeedinayeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho, xilligan uu si weyn ugu doodayo mas-uuliyiinta maamulka ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, isagoona si weyn xilligan u dul istaagay in maanta loo baahan yahay in si toosa looga hadlo xalka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay Muqdisho tahay caasimadii dalka, cid kastoo xilligani ka shaqeynaysa dowladnimo, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo lagu soo dhaweynayo, ciidan inaan wax loogu dhimayn magaalada Muqdisho, dowladnimada iyo sidoo kale ka shaqeynta caasimaduna ay tahay arrin qasaba, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Yabo ayaana sheegay inay si weyn uga shaqeeyeen ammaanka magaalada Muqdisho, dadaalo badan ay ku bixiyeen, Muqdishona ay tahay caasimadii iyo sidoo kale hooyadii dalka. Waxuu si weyn u sheegay in cid kasta xilligan laga maarmaan noqonayso inay adkeyso ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka, ka fogaanshaha wax kasta oo maanta dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Yabo waxuu si weyn xilligani marnaba uusan uga weecweecan, sidoo kalena hoosta ka xariiqay sida baahi weyn xilligani lagu qabo badbaadinta dalka iyo sidoo kale dowladnimada, isagoona sheegay inay laga maarmaan tahay in laga fogaado wax kastoo dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhac xilligani ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Mas-uuliyiinta ee maamulka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa xilligani si weyn haatan u wajahaya culisyada ugu xoogan oo ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxdooda shirka ay doonayaan inuu si toos uga furmo magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa weli inay muuqateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn uga wareeganayaan, inaysan xilligan u muuqan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay raalli ka yihiin shirkaasi inuu si deg deg uga qabsoomo ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena muuqato xilligan inay si weyn uga agajiidayaan. Waana tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanayo ee dhaliilo adag ayaana xilligani loo jeedinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya oo si weyn uga doodaya wax ka bedelka dastuur ee xilligan khilaafka xoogan uga taagan yahay ayaa Xildhibaan Caashe Koos waxay si toosa u sheegtay sidii Rooble iyo sidoo kale Farmaajo ay madaxa isula galeen in dastuurkani aanusan mar labaad noqonin iyo sidoo kalena aan madaxa laisu gelin Xamse iyo sidoo kale Xasan, xilligani la kala qeexo wax kasta oo ku saabsan awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Hadaladeedina waxaa kamid ahaa:
Gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaalaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo, waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiya. Haddayna ahayna, waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha Shacabka waa la ogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed, xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo hadday tahay doorasho.
Dhanka kale, xildhibaanada waxay si weyn xilligan u adkeysay inaan madax la isu gelin madaxda dalka, iyo sidoo kalena ay sheegtay arrintaasi inay dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligan ku keeni karto ee dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka dalka. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe oo xiisan.